Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, ku soo dhowaada xilqadda saddexaad ee kalka labaad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan u bixiyey badhxidda afkaaraha cabsida ama neutralizing anxious thoughts. Badaxa markaad maqasho, maxaa kugu soo dhaca? Caanuhu markay xoogi xoogu dhanaan yihiin, haddii biyo lagu daro siduu qofku u cabo ay ugu fududaato, amba sonkor yar hadhow toolo ku darsado, waxaa la yidhi waa la barxay caanihii. Statekii ama xaaladii ay caanuhu dhanaanka daran ku ahaayeen way ka tageen oo waxay noqdeen xaalad ay wax kale khaldayaan amba ay ku jiraan oo u fududaanaysa ciddii markaa doonaysa inay cabta inay cabbi karto. Sidaas leeg afkaartu markay mutuxan tahay, ay wada negative tahay, ee wax kaloo lagu barxiyo, si kaloo loola tacaamulo aanay jirin, way xanuun badan yihiin ama la tacaamulkoodu ka adag yahay marka aan la barxin ee aan la kala furfurin ee aan la kala filqin ee aan la kala falkinin. La tacaamulkoodu wuu adkaanaya, qofkii way mudayaan oo way ku baahayaan oo way dhibaataynayaan. Marka waa muhiim in la barxo. Neutralizing anxious thoughts, markaan maxaa la yidhaha chemistrygaan dhiga jirnay iskuulka aad ku dhigateen, waxaa jira wax la yidhaaho acid, waxaa jira wax la yidhaaho alkaline, waxaa jira meel u dhaxaysa oo la yidhaaho neutral. Shaygu markuuna too acidic ahayn, too alkaline ahayn, uu dhexdhexaad yahay, waxaa la yidhahaa neutral. Sidaas leeg xaaladii ay afkaaruhu tabnaayeen, ay cufnaayeen, ee ay negative keliya ahaayeen, ee cabsidu waxa weeyaan ay rasiinka ahayd ayaa laga keenayaa, waa la barxayaa, waa la furfurayaa, waa la filqinayaa, markaasaa lala tacaamuli karayaa. Sababtaasayn markaa u nidhi barxidda afkaaraha cabsida, kuwooda cabsida ah. First thing first, si afkaar ama fikrad taban aad wax uga qabatid ood ula tacaamushid, kow waa inaad horta aware ku tahay, ogaal waa inaad u leedahay, waa inaad ogtahay jiritaankeeda. Waxa aynu ilaa iyo maalintaynu Kabasho bilownay beeraynaa waxa weeyaan ogaal baynu beeraynaa, ogaal baynu beeraynaa. Afkaarteenna inaynu calaamadin karno oo sida geela reerkeennu uu sumadda ugu dhigto aynu uga dhigan karno oo aynu odhan karno fikraddaasina way tabanto, waa negative, taasina waa positive oo way togan tahay. Way ujeedka Kabasho intaasu weeyaan, inaan ogaal yeelano. Fi anfusikum afalaa tubsiruun ayaynu waxa weeyaan ku bilownay Kabasho. Kolkaa inaan gudihii eegi karayno, maxaa gudahayga ka jira? Fikrad cabsiyeed baa ku jirta. Fikraddaa cabsiyeed ayaa wax iska weydiinaya: maxaan la cabsanayaa? Maxaan la baqayaa? Maxaan la dhididayaa? Maxaan la kogsanahay? Maxaa aan waxa weeyaan gudahaygu la filiqsan yahay? Maxay calooshu ila rogmanaysaa? Maxaa xundhurta dusheedu ila danqanaysaa? Maxay garbuhu ila culus yihiin? Maxaan qoorta dhinaca ugu jeesan kare la ahay? Muxuu madaxu ila culus yahay? Shaah kasta cabay, khamradii ma hayso, waxa weeyaan biyo badan cabay, xalay si fiican baan u seexday. What's going on? Maxaan la naxsanahay? Inaad isweydiiso, naxdintan xagay iiga timi? Kow horta inaad aware ku tahay oo fikradahaagii aad kala taqaanid waa tallaabada koowaad. Laba, waxaa la yidhaaho inaad fikraddiisi aad ula tacaamushid. Barxiddu waxay ka bilaabantaa inaad fikraddii soo qabatid oo aad qortid. Qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaad doonto. Qalinkii inaad soo qaadid oo warqadii aad dul saartid oo bal horta aad qortid fikradani maxay ahayd. Weliba markaad qoraysidna aad qaab sharax dheeriya wata aad u qortid. Maanta haddaan kugu yidhaha abtirso qof kasta oo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa awowgii 18aad inuu geynayo, awow hebel kabel hebel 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 hebel. Saas leeg inaad afkaartaada markaad barxaysid, waxaa lagaa doonayaa inaad u abtirisid fikraddani maxay ahayd, goormay kugu bilaabanta, maxaa cariyey, maxaa dhacay intayna fikraddaasi kugu soo dhicin, maxaa dhacay markay fikraddaasi kugu soo dhacday kadib. Processkan ka warhelidda fikraddan iyo falkintooda iyo barxidooda, gudahaaga markaad ku noqonaysid, waxaad ugu noqonaysaa qaab sidii qof scientist oo cilmi baadhis wada ayaad gudahaagii ugu noqonaysaa si aad u fahamtid. Waxaa markaad fahamtid baad la dhaqmi karaysaa. Processkani wuxuu howlgelinayaa xilqadii ka horreysay waxaynu kasoo sheekayn waxaa la yidhaaho maskaxdu markay la tacaamulayso afkaarta waxay gashaa ama qaybo ka midi ay galaan siraadasho iyo dansanaan, on and off situations baa dhaca. Saas leeg waxa aad on ka siinaysaa ama aad leydhka u daaraysaa maskaxdaada qeybta la yidhaaho, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, cerebral cortexka waxa la yidhaaho, oo ka mas-uul ah xasuusta, ka mas-uul ah sababeynta inay wax sababayso, ka mas-uul ah afkaaraha, ka mas-uul ah inaad wax baratid oo learningka, ka mas-uula decision makingka inaad go'aan qaadatid, ka mas-uula Cawaatiftaada iyo waxaa la yidhaaho dareemadaada kuwooda maaragtay laxawga la xiriira. Qaybta maskaxda aad howlgelisay markaa maxay meesha ka saaraysaa? Waxay meesha ka saaraysaa kala filiqsanaantii, maahsanaantii. Markii hore waad isku dhex lunsanayd oo fikradan ku xaganaysa, ku xanuuninaysa ee maalintaadii kaa khaladay ee waxaad ku samaysa aanad garan lahayd ayay kaa soo saartay. Markasta waxaynu kabasho ku celcelinaa, fikraddu waxay awood leedahay intaay kugu dhex filiqsantay. Mar allaale iyo markaad qalinka sidaa u qaadida, warqada dul saartideed, wax iska weydiiso, awooddii adaa la wareegay, fikraddii ma laha. Siday kuu xaganaysay kuuma xaganayso, siday kuu mudaysay kuma mudayso, siday kuugu baahsanayd kuguma baahsana, siday kuu mashquulinaysay kuguma mashquulinayso. Adiga you're in charge. Karaamada Ilaahay subxana watacaala bani aadamka siiyey bay ka mid tahay inuu awooddiisa si fudud ula wareego, maskaxdiisa isagu maamulo een iyadu maamuleen. Walqalami wamaa yasturuun. Qalinku awooddaasuu leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Tallaabada markaad qaaddo, waxaa jira tallaabo kaloo aad qaadiso oon u bixiya anigu caga dhigasho. Psychology waxaa jira waxa la yidhaaho grounding. Groundku ereyga dabiiciga sidiisa caadiga ah waa dhulkaa lagu soconayo. Fikradda tabani markay qofka kusoo dhacdo ama ay kakan tahay, hadday cabsi tahay iyo hadday calooliyey tahay iyo hadday cuqdad ku raagti tahay iyo haddii ay waxa weeyaan cabasho tahay, hadday ayankan, markay negative emotionsku ay ku jiraan, qofka bani aadamka ah wuxuu dareemaya kaanama inuu heehaabayo. Caalamkan adduunka qolfooftiisii unbaa joogta, laakiin isagaa gudihiisa isku dhex heehaabaya oo isku dhex waxa weeyaan isku hafanaya. Hafashadaasaad uga soo baxdid waa inaad soo caga dhigataa. Caga dhigasho seen usoo caga dhigta? Waxaa marmarka qaar ma dhacdaa weligaa intaad qof hor ag fadhiisatay, qofkii ma ku dhaygagta? Dadka kugu ag joogoo dhani waxay arkaan inaad qofkan indhahaagu ay qofkan ku taqlan yihiin. Qofkii waxaa laga yaaba inuu xishoodo, ishagaajiyo, maradii soo jiito, isra qofkan muxuu saa kaaga eegaya maanta oo dhan. Adigu laakiin in reality ma joogtid, aad maskaxdaadii ma joogto, qalfooftaadi waa meesha fadhidee, laakiin waxaad dib u noqotay 10 sano ama 100 sano hadday doonto, oo waxa weeyaan arrimo dhacay, xilli ay dhaceen, say wuxu jireen, arrin meel kaa haysta, xisaab baad ku jirtaa, meel baad maraysaa, adduunkanaad joogtaa, laakiin dadkan hareerahaaga jooga waxay arkaan inaad qofkan ku takhlan tahay. Saas leeg fikradaha kuwooda taban ee negativeka ee cabsida ah waxay qofka ka kaxeeyaan waxaa la yidhaaho deganaantii, caga dhulka kuhayntii bay ka kaxeeyaan, oo maskaxiyan qofkii wuu heehaabaya. This is why bay muhiim u tahay markaa tallaabada caga dhigashadu inaad grounding samayso, inaad grounding samayso. Groundingku waxaa la isticmaalaa techniques kala duwan baa la isticmaalaa. Waxaa ka mid ah technique la yidhaaho 5-4-3-2-1 technique, oo ka dhigan si aad gudahaagii uga soo baxdid oo hafashadii ay kaaga baado oo aad filiqsanaantii ay kaaga baado. Tallaabadii qoritaanka iyo wax iska weydiinta fikraddii maxay ahayd iyo xillimay bilaabantay iyo maxaa dhacay iyo maxaa cariye iyo waxaasoo dhan way soo marnay. Tallaabadan groundingkaad samaynayno ama caga dhigashada waxay ku qotontaa in xaaladda marka aad ku jirta jir ahaaneed si aad maaragtay u dejiso wadnahan ku garaacmaya iyo dhididkana dhididaysa iyo carabkan ku qalalaya iyo dhaxantan meelhay kaa haysa aanad garanayn iyo calooshan ku rogmanaysa iyo xundhurtan ku daqanaysa iyo maaragtay tensionkan gudahaaga ku jira si aad ay waxaweyaan kaaga yaraadaan, adiga laftarkaagu more in control aad u noqotid. 5-4-3-2-1 technique waynaad samaysidoo ka dhigan shan shay oo aad arki karaysid inaad u fiirsatid. Notice, u fiirso, u fiirso. Macnaha takhlanaantii aad hal shay ku takhlanayd ee fikradan gudahaagu ay ku xukumaysay baad ka soo baxaysaa. Maqaaxi baad fadhidaa tusaale ahaan, koob shaaha ku ag yaala, xaalad adduun baa maaragtay dee ku haysataa. Dadkan aad la fadhido waad la fadhidaa uuna muuqaaganay arkaan, lama joogtid aad. Koobkii shaaha ku ag yaalay baa laga yaabaa maanta oo dhan inaad ku takhlanto eegeyso. Wata kuwaa dadkii ku ag fadhiyey shaki, war ninkan muxuu talo koobkan kaga takhlay, weligii manu shaaha cabin, war maxaa jira, to ninkan waxbaa ka yarsay, waxbay dadkii isweydiinayaan, laakiin adiga meel kalaad ku maqan tahay. So soo noqo, takhlanaantii ka soo noqo. Shan shay oo aad arki kartoon koob ka ahayn bal u fiirso. Gabadh baa hadday doonto maqaaxida shaah ka karinaysa, weelkeeda iyo sanqadheedaas, gabadhii dhinaceeda jaleeco, waxaa la yidhaha caagay wax ku xalayso iyo weelkay xalayso iyo makoobaba ama bileedya ama ma falaasba, maxay xalaysaa eeg. Waa hal shay ood aragto. Halkaasoo kale booyad baa maraysaa ama biyay shubaysaa, waa shay labaad ood aragtay. Halkaa ribaa ka ciyaysaa, ridaas waa ri waxarteedii ay dhashay bay wadataa, waa saddex shay ood aragtay.
Miiskanaad dul fadhido, quraanjaa dul maraysaa, waa shay afraad ood aragtay. Bisad yar baa miiska hoos maraysaa, waa shaygii shanaad ee aad aragtay. Five things aad arkaysa. Macnaha indhahaagii takhlanaantii baa ka baaday, waxyaabo fara badan baad aragtay. Dabadii baad timi, xoogaa dabadii baad timi, waad joogtaa aad. Maxaa ku xiga? Afar shay oo taaban karaysid. Maxaa ka mid ah? Saacaddaad xidhan tahay baad taaban kartaa, koofiyad haddaad xidhan tahay amba cumaamad baad taaban kartaa, maxaa la yidhahaa, miiskan ku horyaala ayaa taaban kartaa, dhinaca kursigaad ku fadhida taaban kartaa. Afar shay baad taabatay, so you're physically here, jir ahaan baad soo laabatay. Saddex shay ood maqli kartid, ood maqli karaysid. Maqaaxidaad fadhida, maqaaxida ku xigta hees baa ka baxaysa, ama dukaanka kasoo horjeeda qur-aan baa ka baxaya. Wadaadkaas qur-aanka akhriya waaye, ma Shuraynba, ma Cabdiwaduud Maqbuul Xaniifba, ma who is it, ma Maahir Almaciiqliba, waa ayo, waad maqlaysaa. Halkaa nin baa nin kale uga yeedhaya, waa cod kalood maqashay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Telefoonka qofkaa kuga xiga ayaa dhacaya. Haddaad doonto marka hore maad maqlayno, meelkaad ku dakhlanayd. Waa saddex shay oo aad maqashay. Five, four, three, two baanu imanaynaa. Laba shay oo dhadhamin karaysid. Shaahiisoo haddeer lagu soo hordhigay, hal maruunbaad dhadhamisay, deetana maskaxdii baad waxaweeyaan ku habsanaydo, waad maqanayde. Soo laabo, bal shaahii dhadhami. Shaaha lay keeno, sonkor miidhin weeyaan. Markii hore maskaxdaydu mabay joogeen, talow shaaha maanta may kaga dhacday sonkorta, miyaa lasoo yidhi bal shaaha niga soo bedela, caagad biyaaba ku agtaala, biyihii dhaca. Laba shay baad dhadhamisay, so you're physically here, waa soo laabatay aad. Hal shay ood urin karaysid. Waa five, four, three, two, one technique. Hal shay ood urin karaysid. So maantaba meeshan aad fadhiday, gaadhi xoola sida amba riyasyaha ayaa ag taagnaa, dhogortii baa kusoo ureysa, markaasaad hindhiso ku waalata. Amba qofka ku ag fadhiya cadar culus isku soo shubay, amba moofaa kaa ag dhowo, rodhideedii baad lagu dubayay baad kusoo urtay, amba soo roob baa da'ayo, warba maad hayne, roobka ciiddii taabatay baad waxa weeyaan kuusoo carfaysa, ciidduu taabtay. So you physically waad soo wada laabatay, waad joogta haddeer. Hadeer hawadii ku qaaday ee fikraddaa tabani ay waxa weeyaan ku dhex eebahabinaysay iyo caalamkaad ku maqnayd ee wada rajo la'aanta waad kasoo laabatay. You're physically here. Maxaan nidhi? Five, four, three, two, one technique. Shan shay ood arki karaysid, afar shay ood taaban karaysid, saddex shay ood maqli karaysid, laba shay ood dhadhamin karaysid iyo hal shay ood urin karaysid. Waad soo caga dhigat, grounding baad samaysa. Grounding waxaa ka mid ah qofku markuu xoog iyo xoog iyo xoog dareemihiisa waxa weeyaan uu out of touch yahay, uuna maaragtay aan ku xidhiirsanayn, xaaladdu marka ay ka badato, waxyaabaha lagula taliya waxaa ka mid ah inuu kabaha iska bixiyo oo bal meel u caws yaallo uu ku socdo. Waxyaabaha lagu ladnaaday ka mid tahay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala xirfaduu dadka baray. Marka waa inaad caga dhigataa, waa inaad soo caga dhigataa, soo noqo, takhlanaanta ka soo noqo. Arrinta saddexaad ee culimmadu ay ku taliyaan marka dareemada kuwooda cabsida leh barxaya waxaa ka mid ah inaad isticmaashid imaginationkaaga ama mala awaalkaaga. Laba shay baa lagula taliya dadka. Waxaa markaa ku werwerinaya ee ku warbahaarinaya eed ka cabsanayso ee calooshu ay kula gudoomayso ee la dhididiisid la cabsanaysa, carabku kaa qalalaya, wax ka weynood ku tiirsan karto ka fikir. Dadka qaar, because bani aadamku maaragtay isku wada diima maaha, isku wada aragtiya maaha, isku wada fikir maaha, isku wada mabda maaha, isku wada caqiide maaha. Hadday taa hore usoo dhaweyn waayaan, waxaa la yidhahaa indhaha isku qabo. Indhuhu qofku isku qabtaa, indhaha markuu isku qabto waxaa la yidhaha waxaad visualize garaysaa amba aad sawirataa afkaartaadii oo qaab waraaqo ah, especially kuwa negativeka ah, maaragtay, afkaartaadii negativeka ahayd ama cabsidaadii oo qaab waraaqa ah, waraaqdii oo jartay oo duuduubtay, oo markaad duuduubtay aad yaraysay, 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 dabadeetana aad gudaha ugu riday waxaa la yidhaaho buufin, buufinkiina aad buufisay. Marka buufinka waxa kuugu xidhan waxaa la yidhaaho dun baa kuugu xidhan. Duntaasi fartaada, faryaradaadaasay ku xidhan tahay. Markasta dareenkii aad intaad goyso aad duuduubaysa, deetana waxaad ku ridaysaa buufinka. Buufinka markaad ku rido, markasta oo fikradi ay ku aad ku rido, fikrad negative aad ku rido, waa markasta oo baluunkii ama buufinkii uu sii weynaado, isla markaana uu waxa weeyaan markastuu sii weynaado ay sii dabacdo duntii fartaada ku xidhnayd, dabadeetana uu kaasii fogaado, uu kaasii fogaado, uu kaasii fogaado, ilaa marka dambe uu faryaradaadii ka furmo, uu dee meel fog kaaga duulo. Markasta uu kaasii duulo oo markasta afkaartaada negativekoodii uu kaasii fogaado. Ayankan Waxaa ka xoog weyn taas. Waxaa la yidhaaho waxaad ka fikirtaa mushkiladda markaa ku haysata wax ka weyn ood ku tiirsan kartid si uu u barxo fikirkaas iyo cufnaantiisa iyo culayskiisa. Xilqadda xilqadii ka horreysay waxaynu isku xidhayno nidhi, maadaama affirmationsin kasoo hadlaynay, erayadeena sidaynu isticmaali karnaa ay u noqon karaan kuwo ina bogsiiya. Waxaynu ka hadalnay amaan nidhi waan isku xidhaynaa adkaarta aynu yoomiyan isticmaalno gelinka hore iyo gelinka dambe si ay inooga caawiyaan la dhaqanka dareemada negativeka in xilligaan la deal garanayno ama xaaladaha iyo situationka ka kan laga yaaba marka inay ku jiro. Marka adkaarta la joogo, aayaad fara badan baa la akhriyaa, ducooyin fara badan baa la akhriyaa, aayaad kale soo celceliyo gelinka hore iyo gelinka dambe, ilaa xataa markaynu seexanaynay mar walba. Waxaa kamid ah Aayatul Kursiy. Aayatul Kursiy waa sayidatu aayaat alqur'aan. Awoodeeda iyo barakada ku jirta iyo cilmigeeda iyo tafsiirkeeda waad ka wada dheregsantihiin. Laakiin marka situationskan waxaa la yidhaaho kasmanafeedkan ka hadlayno, bal aynu xaalad qof ku jiro ku dabaqno. Marka waxaa la yidhaaho inuu akhriyo Aayatul Kursiga. Fi Aayat Alkursiyi wuxuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda, walaa ya'uuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Maxay ka dhiganta Allahu laa ilaaha ilaa hu? Bimujarad uu qofka mu'minka ah yidhaaho Allahu laa ilaaha ilaa hu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, cid kaloo laga baqo iyo wax kaloo la weyneeyaahi ma jiraan. Ilaahaasoo alxay, ilaah nool ah, wax kasta oo noolina ay sababtiisa ku nool yihiin, isaga awjaday oo nooleeyey. Isha noloshoo dhani waa Ilaahay subxaana watacaala, alxay, alxay. Soo noolo kastood ka baqaysid, Ilaahay baa noloshiisa haya, Ilaahay baa maamulaya. Wax kasta, dareen kasta oo positive ah, oo nayaayiro leh, oo rajo leh, oo wanaag leh, oo deganaansho leh, oo farxad leh, oo fatxi leh, Ilaahay baa noolayn karaya maadaamuu alxay yahay. Rajada, bogsashada, horumarka, caafimaadka, wanaagga, iimaaniyaadka, dareen kasta oo bani aadamka gudihiisa nayaayiro iyo positivity ku abuuray, yaa noolayn karaya? Alxay, Ilaah baa noolayn karaya subxana watacaala. Alqayuum, Ilaahay waa ilaah qayim ah oo u taagan maamulka iyo ilaalinta iyo maaraynta iyo jirsiinta wax kasta oo jira. Wax kasta oo jira Ilaahay bay ku jiraan. Any establishment adduunyadan ka jiraahi Ilaahay sababtiisay ku jiraan. Wasaarad kastood ka baqayso iyo xafiis kastood ka baqayso iyo xisbi kastood ka baqayso iyo guri kastood ka baqayso iyo meel kastoo wax kaaga jira, any establishment, wax kastoo aga ku taagan, Ilaahay baa ku taajiyey. Inay wax jiraan Ilaahay baa jirsiiyey. Alqayuum, alqayim, wax kastoo taagan Ilaahay bay ku taagan yihiin. Gurigaagan Ilaahay buu ku taagan yahay, ubadkaagan soconaya Ilaahay bay ku taagan yihiin, shirkadaadu Ilaahay bay ku taagan tahay. Every single wax kasta oo noloshan taagan Ilaahay bay ku taagan yihiin subxaana watacaala. Alqayuum isaguna wuxuu u taagan yahay maaraynta iyo ilaalinta iyo dayactirka iyo jirsiinta wax kasta oo jiro aga ku taagan. Ilaahay baa jirsiiyey, sababtiisay ku taagan yihiin. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Ilaah ay lulo qabanayso maaha. Cid kastoo wax ilaalinaysa waa luloonaysaa, cid kasta oo wax gaadh ka haysaa waa seexanaysaa, waa hurdaa, way rakoocaysaa, meel bay ka liigaysaa. Xaashaa, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Arrimahaaga iyo ilaalintooda iyo dabaridooda iyo qorshayntooda iyo fulintooda iyo wax kastood haysato in dayaca ay ka rawdaa Ilaahay uunbay ka timaadaa, because Ilaahay laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lulana ma qabato mana hurdoodo. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard. Wax kastoo adduunyadan ku sugan gudahiisa iyo samooyinkan iyo ardigan iyo dhulkanaad arkaysa Ilaahay baa iskale. Wax kastoo ku cabsi gelinaya, wax kastoo kula weyn, wax kastoo maskaxdaadan hafinaya, Ilahay baa iskale. Relax, isdeji, isdeji. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard. Ilaahay waa malik, Waana Maalik. Ilaahay waa boqor, boqortooyo dhanna isagaas kale. Bani aadamka iyo xaaladda iyo wax kasta oo ku haysta Ilaahay isagaa iskale, isagaa maamulaya quluubta dadkan bani aadamka, qorshahooda, maamulkooda, maarayntooda, waxay karayaan iyo waxay haystaan, waxay ku yeeli karaan iyo waxayna ku yeeli karaan, wax kasta Ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Wax kastoo kaa maqan Ilaahay baa ku haya. Isagun baad weydiisan karaysaa, isagun baad ku tiirsan karaysaa, isagun baad hoosgeli karaysaa, isagun baad miciinsan karaysaa, isagun baad tawakuli karaysaa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Don't be fixay, indhahaagu yayna ku taqlanaanin bani aadamkan iyo establishmentadan yaryar iyo daarahan yaryara la samaystay iyo wax xanuun yana ishu kaa gelin. Indhahaagu waa inay indho maaragtay culuwiga iyo saraynta Ilaahay subxaanahu watacaala u hanqal taago wax ka doona waa inay noqdaan. Cabsidaadu yaanay adduunyadan kusoo ururini. Ilaahay ka cabso subxaanahu watacaala. Bani aadamkani wuxuu ku yeeli karayaa iska yar. Waxay haystaan iyo waxay yeeli karayaan iyo waxay isleeyihiin wax ku yeelo, waxaba Ilaahay baa iskale. Isaga arrimaha ugu tiirso. Huwa samad. Ilaahay wuxuu leeyahay: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Arrin baa maxkamad kaaga jirta, ama wasaarad bay kaaga jirta, ama bani aadam kale kaaga jirta, ama shaqaad meel ka doonaysa. Intaas wadnahaad farta ku haystaayoo waxaad is leedahay, talo meesha ayaa kaaga odayeyn karaya? Odayga caqilka aabahaa way isku dhaceen, maxaa la yidhahaa, adeerkaagiya taqaanay ma joogo, ama shaqadaa lagu dhaafiyaa qofkaasi, shirkadaas iyagaas ku xidhan oo maaragtay isgaranaya, amba isku qabiila, amba saas ku ah, amba kan isku, amba keer isku ahay, amba cidaa kale maaragtay ka odayeysaa oo xaggaa ay ka wastaysaa oo arrintaa lagu dhaafiyaa oo ogolaanshiyaha cidaa kale maaragtay cidaa lagaga horeysiiyaa. Musuq maasuq baad intaa ka baqaysaa, ayaad intaa ka baqaysaa, iyo is afgarasho iyo qabiil iyo hawlo iyo shaadh kale in arrimahaaga loo xidho. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Yaa odayeyn karaa? Yaa wax wastayn karaa? Yaa wax ku dhaafin karaa? Yaa ogolaanshiyo cid kale cid kale kaaga hormarin karaa? Iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala idankiisa unbay wax ku dhici karayaan. Laa fi dunya walaa fi laakhira. Aakhirana cid kaloo inoo shafeeco qaadi karta ama cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto Ilahay idankiisa mooyaane. Cid Ilaahay subxana watacaala kaaga hormari kartaa ama maaragtay eex ka raadin kartaa ama maaragtay in cid kale ay waxaan cid kale kaa hormariso isaga ula tegi kartaa ma jirto. So relax. Wixii lagu qoray kuma dhaafayaan. Wixii lagu qoray kuma dhaafayaan. Wixii laguu qoray cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Wax Ilaahay loo dhiibayna ma dayacmaan. Deadline kuma dhaafaan. Deadline ma dhaafaan, ma dib dhacaan, ma dayacmaan, cid kale kama hormarto, laysma dhaafiyo, laysma maaragtay, ma baylahaan. Iimaankaaga iyo ogaalka aad og tahay taasi waa inay baraxdaa cabsi kasta oo kugu jirta, oo risq la xidhiidha, oo maamul la xidhiidha, oo maaragtay shaqo la xidhiidha, oo helid ama waayitaan la xidhiidha. Mar walba inaad naftaada xasuusisaa: man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Dad bay arrimo kaaga xidhan yihiin, cid baad ka baqaysaa, cid bay wax kaaga jiraan, waxbaa lay maleegayaa baad is leedahay, waxbaa lagu maleegayaa baad is leedahay. Dhalinyarta imka joogta waxay dhahaan faji baa loo laaqayaa qofkaas, waxbaa lagu laaqayaa baad is leedahay, waxbaa lagu falkinayaa baad is leedahay, waxbaa lagaa horreysiinaya, waxbaa lagu dibdhiganaya. Dadkana wejiganay ku tusayaan, calooshaada waxay kuu sheegaysaa dadkana wejiganay ku tusayaan inaanu dhabka ahayn, waxa lagula damacsan yahay, meel maaragtay la doonaya inaa lugta lagu dhigo, la doonaya ma. Relax. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu og yahay khalaa'iqdiisa iyo dadkan uu abuuray. Background information buu ka hayaa, waxay hadhow damacsan yihiin oy samayn doonaan iyo waxay hore u sameeyeen, waxay soo hormarsadeen iyo waxay dibdhiganayaan, waxay karayaan iyo waxay maleegayaan iyo waxay samaynayaan iyo aqoon kastoy leeyihiin gadaashoodii hortoodaba Ilaahay baa og. So ogaalkaasi ha ku dhaxal siiyo, ha ku dhaxal siiyo wax kasta oo qeybka kaaga sugan adigu arkayn inuu Ilaahay ku arkay subxaana watacaala. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Isagoo saa wax walba u og ayaa walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Aqoontiisa iyo ogaalkiisa haddii ummadiba isu tagto cid koobaysaa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo wax taqaanaana intuu Ilaahay baray unbay taqaan.
Cid wax ogaan kartaa ma jirto ilaa Ilaahay subxaana watacaala inuu yeelo mooyaane, ilaa bimaa shaa. Ma koobi karayaan Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo maamulkiisa iyo wuxuu ogyahay ma ogaan karayaan. Mashii'adiisa wax lagu ogaadaa, aqoon lagu kasbadaa. Inta yar bani aadamku yaqaanaa, 0.0001% ka yar u yaqaano, Ilaahay baa ogolaaday inuu qofkaas barto yaqaano. So ma jirto wax maaragtay bani aadamku uu samayn karayo ina Ilaahay subxaana watacaala ogolaanin ama aanu ogeyn. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wuxuu ku fidsan yahay ama uu wascigiisa iyo ballaadhnaanshihiisa iyo weynidiisa uu leegyahay kursigiisa samooyinkan iyo dhulkan oo dhan. Kursiga waxaa culimada qaar ku fasiraan cilmigiisa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Waxaas adiga markay fikrad cabsi kugu abuuran tahay, waxa ugu badan ee maskaxda bani aadamka kusoo dhacdaa ama daalinaya waa fikirka ama hamiga ama qamiga markaa haysta. Talow arrintaasi siday u xalismi doontaa? Talow siday noqon doontaa? Talow taasi maanta kadhadaasoo keliya haddii lagaa saaro, adduunka wax dambe miyaad ku hamiyi doontaabuu qofku isleeyahay. Marba waxaa yaree horyaale ee markaa culaysanaya ayuu isleeyahay bani aadamku, talow kaasoo keliya, kaas isagii bay daalisay oo la weynaatay oo la badhnaadnaatay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay samooyinkan iyo ardigan iyo kawaakibtan iyo adduunyadanaad arkayso oo dhan hayntoodii, xifdintoodii, ilaalintoodii, maarayntoodii waxa weeyaan ima dhibayaan, ima daalinayaan. Walaa yauuduhu xifduhuma, ima daalinayaan. Famaa baaluk fikradda yar iyo hamiga yar iyo hiraalka yar iyo waxa yareed doonaysaa, Ilaahay subxaana watacaala ma daalinayaan. Wax kastoo ku daalinaya Ilaahay u dhiib. Ilaahay bayna daalinayn, Ilaahay ayayna daalinayninoo habeenkiina waad seexanaysaa iyadoo samadan ay sidan tahay, subaxiina waad soo toosaysa, maba weydiisay samadan maaragtay bilaacamaadka ahee aynan tiirar hayaba arkaynin. Ilaahay baa ka haya inay dhulka kusoo dhacdo. Sidaasoo arrimahaaga kuugu dabarayaa, humuumtaada iyo qumuumtaada Ilaahay subxaana watacaala u faydayaa. Wax kastood ka baqanaysood ka cabsinayso uu mu'minku kaaga ilaalinayaa. So walaa yauuduhu xifduhumaa, yay kugu ballaaranin, yay kugu baahin, yay kula weynaanin. Ilaahay ku tiirso, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa Ilaah sarreeya, cadiimu Ilaah weyna. Waxaad ka baqaysaa way kula weyn yihiin. Wallaahi hebel qoladaas weeyaano, kaasuu kasoo jeedaayo, maaragtay awooddaasuu haystaayo, sharcigaasaa difaacayo, daasay ka relax. Ilaahay baa ku difaacaya, Ilaahay baa ku ilaalinaya, Ilaahay baad ku tiirsan tahay, Ilaahay baa caliy ah. Cid kastood u aragtay inay sarreysa isaga ka sarreeya. Cid kastoo kula weyn iyo xaalad kastoo kula weyn, Ilaahay baa cadiima oo ka sarreeya. Bimujarad intaad qalbigaaga gacantaada saa u saarto markay xaalad iyo cabsi kula soo wareegto amba ay kula soo waxa weeye maskaxdaada ay dawakhaso, aad tiraahid: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakhuduhu sinatun walaa nawmun lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi man da alladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Waxaa barxamaya cabsi kastoo kugu jirtay. Ilaahay isu dhiib subxaana watacaala. Salaam.